Gudoomiyaha gobolka Bakool oo dhowaan lagu magacaabay dhakreeto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta si toos ah ula wareegay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Bakool. Xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool oo xil wareejinta hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay muddadii dheereed uu hogaaminayay hayeyna xilka guddoominimo ee gobolka Bakool iyo waayo aragnimada iyo aqoonta kartinimo ee uu leeyahay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow.
Meelasheen laakiin hadda koy yoon unum noo dadaal badin reegilaabayme laakiin Ibrahim i Abdullahi Yiriisow dad iidin ow dad madiha badli deero dagaalin baa wari jegaadaw dagaalamaw dad ana kasaaw dad hadda geeka dhabaata siinka sheelow ma eh dad geeka dagaala ku heraan leey ma eh dad dadkana dhabaata leey ma eh dad dadoo lahan bedele ummatoo lahan bedele unu gordaanu unuuba noo dadaal badin dhan aan amnigu unuuba noo dadaal badin talaa guutiga nasiiba lee hoob lamada la ninsheeni may wali lama lang iidan dagaal haka jari jarti ilaa 30-kii sana hata laha dhaafi habada gamaasi eedaan kasaaya.
Gudoomiyaha cusub gobolka Bakool loo magacaabay Shiine Macalin Nuurow ayaa qabsaday muddo kooban oo bilooyin ah oo uu wax kaga qaban doono arrimaha ammaanka ee gobolka, kaasi oo muddooyinkan dambe cakirnaa.
Haddii nin fadaan hataa niilishaqeey. Lankina fadawna niilishaqeey, lankiinka ganacsanayna nin fadaanena muddo kooban niilishaqeey. Waliba rajeenayan maanarday oo una maanaha isbeddel ilaahay sheeno kor isbeddel maanaha suubin haddii isan niilishaqayna oo geedo hoostiyo nin fadheetan sidaata guddoomiyaha sheegay waluna gobada korna ma leh shakhsi walma gobada kor wali siin ku codsadaane mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ingasan niilishaqaytan siin ku codsadaana antaasaan hata ka dari maanaha kheyradii iyoonayto i walaay maanaha oo ii jari hordhacajow mara maanaha mayla raayis ururada bulshadana sakhaase iyo noocyadii iyoonayto is araga doogna.
Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Cafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.